Dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa 6 sana
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay fadhiisimo cusub.
Xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ah ay hadda la wareegeen xaruntii ugu weyneyd oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Booco oo ka tirsan gobolka
Soomaaliyeed iyo kuwa xoreynta deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ayaa kelinkii dambe ee maanta si nabdoon kula wareegay deegaanka Lebi Dulle oo in ka yar 16 kilomitir u jira magaalada Ceel la Helay ee
Maleeshiyada khawaarijta ah ee gobolkoodu sii dhacayo, khasaarihii ugu badnaa ayaa lagu gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee lagula galay qaybo ka mid a gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Mudug iyo Galgaduud. Khasaaraha ugu badan ayaa waxa uu khawaarijtu ku gaaray dagaalla ka dhacay labada gobol ee Hirshabeelle markii ay iswajaheen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwo ku naaxay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta. Howlgallada lagu ciribtiraya kooxaha khawaarijta ayaa lagu dilay in ka badan 2000 oo khawaarij 4tii bilood ee u dambaysay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka qaranka, ayadoo isla howlgalladaasi sidoo kale lagu dhaawacay kumaan kun oo maleeshiyaada. Warbaahinta qaranka ayaa ogaatay in qaar ka mid a maleeshiyada ay soo gaareen dhaawacyo culculus ay khawaarijtu si arxan la'aana u dhammaystireen. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo sheegay in dhaawacyo badan oo ay dhammaystireen kadibna ay ka gaari waayeen inay aasaan, ayagoo ka baqdin qaba in ciidamada qaranku ay ku soo gaaraan, ay dantu ku qasabtay inay qaraxyo ku baabi'iyaan si aan loo arag jabkooda. Marka laga soo tago howlgallada tooska ah ee ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jebiyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, waxaa sidoo kale khawaarijta lagu beegsaday dhul howd ah oo ay naadir la ahayd in loogu tegi karo, kuwaasi oo lagu soo afjaray. Ilawareedyo aan helnay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in maleeshiyada khawaarijta markii laga laayey maleeshiyaadkii u dhashay deegaanada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ay labadaasi gobol keeneen maleeshiyaad aan deegaanka kala aqoon, kuwaasi oo ka soo kala jeeda gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tiradan dhimashada ee khawaarijta Al-Shabaab loo geystay 4tii bilood ee ugu dambaysay ayaa ka dhigan in kooxda uu soo gaaray jabkii ugu weynaa ee ebid soo gaara intii ay xoogga ku haysteen gobollo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kadib dulleen ay dhowr iyo toban sanno ku hayeen dadkeennu, kooxaha khawaarijta ah hadda waxa ay ku jiraan dhammaadka maalmihii ugu dambeeyey ee jiritaankooda, iyadoo gacantooda laga bixiyey deegaanno iyo magaalooyin ka badan 50. Meelaha hadda ay ku harsan yihiinna waxa ay ku joogaan welwel, tiiyo ay u sii dheer tahay kala shaki xooggan oo ka dhex jira horjoogayaasha ugu sarreeya khawaarijta Al-Shabaab.